Aniga arkaya qaniimadii Ciisaa saakay ka carareen oo sali wax niyar baan u jirnaa, qoryahay ka carareen iyo hubkooga adiga arkaya. Abti, baasha adaa bilaabay, saad u bilowda ku wadna.
Saas mar dhacay.
Hayaa.
Qaniimada laguu sheegayo iyo hantida laguu sheegayo waa midda inta in lagugu adi lagugu layo la doonaya, haddana lagaaga caro. Taas baa qaniime la dhahaa.
Qadiimo wata waa laba dhinacoys hayay hubkay kala furteen.
Ay kala furteen.
Nimayow, xaaladii magaaladii Lughaya aad bay usii adkaanaysaa.
Aad maalinba maalinta ka dambaysa.
Shalay tole waxaan idila wadaagaynay xaaladaas inay meel xun marayso.
Aad wey.
Balse saakana way kasii dartay. Waxaan barteedu la wadaagi doonaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee gobolada galbeedka, qaar ka mid ah oo baaq iyo nabad u diraya beelaha Ciise iyo Samaroon ee magaalada Lughaya iyo duleedkeeda iyo gobolka Awdal Isku baacsanaya ee aan naf iyo maal midna isku reebin.
ee Samaroon Waay. Aad wey. Ku dagaal. isku baaba'sanaya. Aad.
Muuqaalka la garaya, sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Waxaa la kala qabtay maxaabiis fara badan, dhiigbax baa ka dhacay meeshaas.
Markaa Cawlo, ma labada dhinacba ma soo dhinacu?
Iminka dhinac baynu arkaynaa oo muuqaaladoodii soo gaadheen.
Waa laakiin Aad.
Qaybaha kale laakiin iyagana Waa beesha Ciise, bal iyagana qaar ka mid ah baynu dul istaagi doonaa.
Wanaagti doona.
Laakiin marka hore muuqaalka kaad ka arkaysaan waa maxaabiis qaar ka mid oo lasoo qabtay. Waa maxbuus ninkaas imika. May ka badan yihiin laba. Horta de waa meesha oo laisku caayaya oo dee bes dagaal Naf baan la isku reebaynba, waxay af waxbaba tari maayee.
aad. Waar ila meesha
Naf bay maraysaabe. Nimankaa waa lasoo qabtay. Waxaa soo qabtay niman dhalinyara oo beesha Samroon ah.
Aad.
Nimankaasi waxay ahayn niman Ciise ah. Waxaana ay soo bandhigeen dhaawacoodii iyo qaar ka mid ah xitaa waan soo qaadan kari waayey, meyd bay ahaayeen. Xitaa meydku xurmu mudan yahay in la duuduubo, ma qurux badna.
Aad wey.
Dadka dhaawaca ah ee aad qabateen ama maxabista ahna in la bahdilo oo la jijiido ma qurux badna.
Aad wey.
Haddii Soomaalidu dagaal kulleyba dhex marayo, war dagaal wax wanaagsan maaha, laakiin haddana dee dagaalku waa isdhamaayo, xaraga dagaalan waxa la yidhahdaa jirto oo maxaabiista la kala qabsaday si xurmo leh loo kala qabsado oo dee meydka dee si xurmo leh loo aaso oo dee ayay leedahay.
Maaha. Aad u weyn. Iyo ku darsa Cawlo, midda kale horta dadkan islaynayaad arkayso ee isbaacsanaya dad meel laba ku kala fog ama ku kala dhimanaya hadday 100 iska dilaan xataa maaha walaal.
Waynan yaabtiin. Maaha.
Gawdha marka shalay, laakiin inagu waxaan ku dadaalna mar kasta Ilaahay ha u kala qaboojiyo oo si xal ku jiro.
Andiyo inta halkaa maan kaga imaado, waxaa jira niman dhaawaca, odayaal waaweyn oo da-doodu 70 mise 80 aanay ka yareen, oo kuwii aan islaha dhalinyarada ha u caqli celiyaan ayaa dagaalada qaar ka mid a lagu qabtay. Sarka ka arkayso.
markaa Hor joogay, horgalayba.
Horgelayayba. Bal muuqaalka ila daawara. Waa oday weyn, waa aabbahay aabihii.
Cirro baaqataybe.
Ha, waa dhaawac, garabku inuu jaban yahay baan malaynayaa, ee gacantuna way duubantay.
Waliyaa waa ku dhacday.
Haa, nimanka qaar ka mid way dhiig baxeen, maantoo dhan bay yaacayeen, way haraadeen, waxaa loo sameeyey dhiig joojin. Qaar ka mid a waxbaa lagu duuduubay, halkaasaa la jiifiyey, way jiifaan. Naf nool male, gebigooda way yaalaan.
Waay Cawlow.
Inay dhintaan iyo inay noolaadaanna macnaha maba kala jeclaba.
Waa rag
Macnaha waa digada halkii ugu dambeysay taagan, waa rag dhiig baxay weeyaan. Meeshana ambalaas iyo dhiig joojini ma taale, nina kuma talagelin inuu ambalaas iyo dee nin waxaa inuu dhinto ama wax dilo bay ugu talagaleen.
Kuma talagelin. Bas weeye, waa intaa.
Ha, marka inaad andhow muuqaalka aad halka ka arkaysaan waa muuqaal dhiig joojin loo sameeyey, waa nin maxbiista ka mid ah. Dadkii markay soo qabtaan dadka qaar way caayayaan, qaar way gujinayaan, qaarna markay ninkii qabtaan qofkii way dhaawactirayaan.
Aad u weyn. Waa nin iyo ragnimadiisa.
Dadku dadku iskuma jiraan.
Aad, ha.
Ba ninka ila daawo isagana sii dah. Muuqaalka qarsoodi baa lagu duubay. Waryaa naga bax, naga bax, naga bax, hanjabaad baa ku jirta.
Aad u weyn.
Xaaladanna xaalad la sahalsan karayo maaha, way kasii daraysaa marba marka way kusii xigtaa.
Maaha. Aad u weyn.
Haye.
Waxa weye Cawlow, ilaa hadda waxaanu dhex jibaaxaynay oona mataqaanaa ee aan dadka tusaynay muuqaalo ka yimid dhanka iyo beesha Samaroon ama Gadabuursi. Bal iyaga miyaad inoo haysaa ama aan asxaabtaan la wadaagno iyaga maxaa helay beeshii Ciise ee baabacda haysay ee dagaalamaysay ee dhulka soo gashay? Bal iyada maxaa ay Samaroon maxaabiis ka haysaa? Bal asxaabta la wadaagno.
Ho, dadkana waa dad wada dhashay, waa inaan yaabtigi, waana dad wada degan, deegaankana wada leh, dee wada degan. Dadkuna hadday jaar yihiin ay wada degan yihiin.
Aad wey.
Xurguf mararka qaar way dhex martaa.
Way dhex martaa.
Ha.
Aad wey.
Kolley waxa la isku hayo Waxa la isku yahay baa ka weyn.
Waxa la isku yahay. Sida caadiga.
Beesha Ciise way diideen inay soo bandhigaan dadkii ay qabteen, waa sida iyagu ay sheegeen.
Siyaasad bay kala
Waxay yidhahdeen anagu soo bandhigi mayno dadkaanu qabanay, dhaawaca iyo meydadkana soo bandhigi mayno, laakiin wixii aanu qabanayna waanu haynaa, wixii dhimashaana iyaguna way ogyihiin qaybta kale wixii ka dhintay, wixii dhaawacana inaanu dhaawac tirno annaga inoo taalla.
Markaa beelaha Ciise way diideen inay soo bandhigaan.
Markaasoo lama odhan karo gobonimaduba dee waa sida Ciise samaynayaan, macnaha qof meydana inaad soo bandhigto, soo duubtood ku jeesjeeso,
Waa gunnimo, ceeb weeye taasi, qofna ku ammaani maayo.
qof Maxbuusa oo adiga kuu xidhxidhanna inaad ku digato, caydoodna sabcaydood.
inaad ku digato, Wax qurux badan, ha, wax qurux badan maaha.
Aad marka waxaan odhan karnaa gobonimadu adu waa aad
Ha, laakiin dee andhow waxaan dee meesha yaallaba, dadku hadday naftiiba naceen ama uu ku dilaya ama ay dil amaan ku dilaya taagantay, caydan iyo waxaan waa meelo sok.
Waa meelo soko waa.
Ha, iyo muuqaalkan yar iyo nafta inuu dhinto ama uu wax dilo ugu talagalay. Marka horta Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Aad u weyn.
Saad sheegtayna beelaha Ciise wax muuqaal ay soo baahiyeen ilaa haddana may soo gaar hadday saacadaha ugu dambeeya qaar ka mid inay soo daayaan.
Ilaa hadda ma Laakiin waxaan leenahay waxay soo wadaan iyo webiga.
Ha, iyo Webiga talo yaawe waa laga shakisan yahay.
Yaa Aad u weyn, ha.
Balse xaaladaasi xaalad anagu aan ku faraxsannahay Dadku inay ku faraxsan yihiin maaha.
Marnaba maaha. Aad waa laga
Waa xaalad laga dayrinayo. Ilaa shalayna anagu aan gurmad ka ahayn oon ka dayrinaynay, aadna aan ugu dhalinayna xukuumadda Somaliland, aan leenahay waxa maqani waa doorkiinii, kala qaboojintiinii iyo ummadda dadka walaalaha ah ee tolka ah in la kala gaadho. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee Somaliland qaar ka mid ah ayaa arrintaa ka hadlay Labada beeloodba baaq baa loo diray.
Ayaa oo yidhi Waaya.
Bal ila daawo. Sii daa, sii daa.
Sida saaray.
Xabaddaasi la joojiyo, in wadahadal iyo miiska la isugu yimaado, in aynaan ku sii soconin dad maalin walba inaga dhintaa oo aan noo soo noqonayn, oo intii nagaga dhimatay maanta ay yihiin uun dad Somaliland ka maqan oo dadkeenniya oo aynaan ka maarmin, qadar Alla uuna uu ka adeegay oo dalka dhinaciisa galbeed ah oo muddaba soo socday colaadda gobollada Awdal iyo Selel oo in muddo ah soo jiitamaysay, iminka muddo sanad iyo dheeraada Oo aad mooddo maalimo maalinta ka dambaysa in colaadaasi ay sii baahiso.
Qadar Alla. Awdal iyo Sanad iyo dheeraad.
Shalay iyo maanta oo qura marka la qiimeeyo Gaarisa ilaa iyo Lughaya in colaadaasi gaadho, shalay ta dhimasho iyo dhaawacba uu jiro, maantana uu jiro.
Sax. Way ka soo dartay. Waryahay.
Shalay iyo maanta ay ku jiro.
Shalay iyo maantu waa labadii cisho ee ugu adkaa.
Cagaha dhulka
Awal hore hub baa la isku guranayey, tuuryaa jirtay, laakiin shalay iyo maanta caadaa gacanta la isku saaray.
Dikrim.
Maydka iyo dhaawaca waa la kala gurtay.
Waay.
Wallahi bay kuma sheegayaan dhow, waad arkaysa muuqaalada shalay soo bandhignay.
Shaqan Ilaahay.
Maantana way kasii dartay.
Waay.
Haddaan la kala gaadhina inta way kasii daraysaa.
Aad waar waar waar.
Ha.
Marka idan waxaan leenahay xukuumaddan, waxaan leenahay dee dusha waad kala socotaan.
Fadhi ma yaallo.
Ha, laakiinse inaad dusha ka daawataan waxa ka qurux badan inaad ficil ku dartaanoo aad halkaa gaadhaan, hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, hadday tahay madaxweynaha. Waxyaalaha igu la yaabka badan waxa weeyaan madaxweynuhu tabari waad arkaysay siduu gogosha nabadeed uu u fidiyay, ilaa imika hadda galbeed uma fidin. Sababtaas talo maxay noqon kartaa?
Anigu waxaan arkayaa horta arrinta galbeed ka jirta. Warbaahinta aad baa looga mamnuucay intii hore dhan.
Waaya.
Intii hore dhan warbaahinta aad baa looga mamnuucayay. Anigu waan soo dhaweeyey in xaaladdaa lasii huriyo.
Waan gartay.
Laakiin xukuumaddu maadaama warbaahintii ka mamnuucday in hawshaa la dhameeyo sooma ahayn.
Aad u weyn.
Maanta iska daaya kuwii dagaalamayay baa muuqaaladii baraha bulshada ku faafiyey.
Ay ku faafiyeen.
Adduunkii oo dhan baa maanta arkay.
Marka saxaafad ba looma baahnaa.
Maanta maxaa saxaafada meydka moobilkaaga mani kaaga soo baxay toban halkaad rogtaba waxa kaa soo baxaya waa nagaa qabanay, waa nagaa dilnay.
Aad waa. Sidaa, wallahi waa.
Xaaladdu way kasii dartay.
Aad.
Marka waxa weeye wax la qariye qurun baa ku jira.
Qurun baa ku jira, aad.
In maadeer waxba barbaahin iyo waxa ayaan lagu meeraysanayo dab baa sii hurayeen. Hadday xukuumaddu lexjeclo ka qabtiin aanu dab sii hurmin oo colaad la faafinin, wixii aad ka cararayseen lacalla hadday wanaag ahayd xitaa ood wanaag doonayseen, xumaan ka cararayseen, xumaantii laga cararayay way taagantay iyadoo naf iyo maal midnaba la isku reebanin.
Aad u weyn.
Marka xukuumadda waxaan leeyahay wax maqan waa doorkiinu. Shalayna waan lahaa, iminkana waan leenahay. Odayaasha dhaqanka labada dhinacna waxaan rajaynayaa in Ilaahay xiskooda iyo maankooda u soo celiyo, dadkaa dhalinyarada ee maantida aana kala gaadhaan, gogol nabada ay iskugu yimaadaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka la garaya, sheer garaya, wixii faahfaahina intaa dheerna Idugula wadaagi doonaa.
Halka baad kala socon doontaan. Annagoo wada jira waxaan leenahay sidaa iyo Salaamullah.
Amaana Allah.